Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo dalka madaxda uu yahay, il gaara horta shacabkiisa waa inuu u lahaadaa marka ugu horeyso. Marka labaad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhibaatooyinka horta aan dareemi jirna haddeer ma dareemno. Waxaa ka mid ah waddooyinka xiran. Ebel marka madaxweynihii hore markuu joogay, waddooyinka halka maroo la xiray waxay ahayd saaca ka saacad bay xirnaa jirtay. Subaxdii oo kale halka saac sida dekeda oo kale marka la xiro, ilaa duhuradii annaga waa iska fadhi jirnay, ma shaqay jirin. Haddeer laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, culeyskii faraha badnaa hadda nama saarno. Wafdiga markuu soo degaayo, saacado yar ama daqiiqado oo waddada la xiraa, kadibna waa noola fasaxaa. Saaka aa ujeedid, waddada way xirneed hal mar shalay, waddada way xirneed, daqiiqado kadibna waa noola fasaxay. Culeyska badan oo na saarnaa jirin nama saarno. Madaxweynahana waxaa ka codsanayaa waddooyinka dhagxaanta yaalaan iyo dhibaatada jirta iyo culeyska jira inay naga qaadaan, meel walbana free ay noogaga dhigaan.
Shidaalka waa nugu qaali, waddooyinka waa la iska xiraa, canshuurta bil walba haddii aa shaqaysa iyo haddaana shaqayn canshuurta waa kugu socotaa. Caqabado badanaa jirto, caqabadahaas in laga gudbo waxaa ka codsanayna inay walba shaqa abuur ama kale wax noo keenaan leebis sida caqabadahaas oo loogu baxo. Caqabadahaas waxaa naga mid ah shidaalka waa qaali, waddooyinka sida badan waa iska xiran yihiin, canshuurta sidee iska tahay, shaqa la'aanaha waddanka iska jirto. Dadka la qaadaya xataa tusaale ahaan meel hal iyo bar lagu tegaayo $1 inay ku geysay rabaan. Dadkina sida badan shaqa la'aanaha iska jirto, dadka sida badan wax ma dhiibayaan. Meeshii $2 lagu tegaayo $1 camal inay ku geysay rabaan. Shidaalkana waa iska qaali, maciisha wax miskiinayaan. Waxaan dalbanaynaa inuu shidaalka raqiis noqdo, ambigala shaqo ee dowladda waxyaabo caqabad ee oo mootooyinkaas sida badan ay u kala yaraadaan, xataa waxyaabo loogu bixi kara inay noo keenaan.
Waxa ugu horreeyan ku codsanayna waxay tahay arrin hadda taagan oo xal loo laayahay oo in mootooyinka la dhigo aaba khatar ugu jirnaa. Taas waxay tahay waa shidaalkii oo sare u kacay iyo dadkii oo maciishadooda ayaga laftooda sare u kacday oo maciishada sicir barar ku dhacay. Qof kasta waxba ma haysto, shidaalkiina saru marayaa. Cid kasta maanta markaa dhahdid xataa maaragtay qofkii masaafo uu marka hore oo shidaalka 65-tii senti ah masaafo $1 lagu qaadi jiray, markii maanta aad dhahdani oo $1.5 ka dhigo, qofkii kaama yeelaayo. Sababtuna waxay tahay dadkii ayagana waxba ma haystaan, maciishadina waa sare u kacday. Waana taasna waxaa weeye waxaa keenaya waxay tahay arrimihii doorashada iyo maaragtay weli dowladdii oon saldhigan. Waxaan dowladda ka codsanaynaa marka dowladdu uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa in arrintan ay maaragtay si ugu dhaqsiyaha badan ay dadaal ku bixiyaan. Sababtu waxay tahay 50 dhallinyaraa, 50,000 oo dhallinyaro ah ayaa ka xamaashay mootada oo qaar kiro ku wadaan, 80% kiro ku wadaan, 20% baa iskale. Kuwii kirada ku waday maalinkii hadday $10 oo shidaal ay dhiibaan oo $10 qofka iska laha ay siiyaan, ayaga biil baa laga rabaa. Waxaa weeye waa arrimo tiro badan aa jiro. Dowladda Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa in arrintan ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay maaragtay ay u farageliso, insha Allahu tacaala.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha ay yacni canshuuraadka aan ku bixinno inay naga yarayso, waddooyinka qaar annaga aanan mari karin inay yacni ay xayiraadda naga qaado si aan yacni aan meeshaan rabno aan u tagno.
Waddooyinka qaar oo dowladdii hore ay xirtay, hadda maxaa dowladda cusub ugu baaqaysa marka?
Wallaahi dowladdan cusub waxaan ugu baaqayaa waddooyinkii oo dowladdii hore ay xirtay dhammaanba inay furto, waayo bajaaj yacni dhib ma keeni karo, dadkana way u baahan yihiin, waddooyinna way ka xiran yihiin. Waddooyinka xiran waa inay naga furtaa ayaan ka codsanaynaa.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro simikar manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda Isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.